Hallo, asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, dhammaantiin waad islaamaya marka hore. Marka xiga, maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo amaseba aan opinionkayga kasoo dhiibto sida aynu nafteena u dhiirigelin karno, like sida aynu nafteena ugu dhiirigelin karno waxaynu doonayno inaynu qabanno. Waayo waxyaabo fara badan baynu doonaynaa inaynu qabanno, balse haddii aanaynu haysan dhiirigelin fara badan ama wax aanaynu haysanin wax dabada inaga soo riixaya oo inagu dhiirigelinaya inaynu qabanno waxaynu doonayno inaynu qabanno, waxba ma qabanno. Marka waxaan doonayaa maanta inaan kula wadaago ama aan kula share gareeyo idea ah sida aynu u dhiirigelin karno nafteenna, right? Sida aynu iskugu dhiirigelin karno, sida aynu iskugu riixi karno inaynu noqon karno qof wax qaban kara, qof wuxuu doonaya intuu farta ku fiiqdo dabadeetna yidhaaho "Waan qabanayaa", qabta, dhameeyana. Okay, intaanaynu bilaabintaa, waxaan doonayaa inaan dib kuu celiyo, aan dib kugu celiyo markaad soo yarayd eed soo koraysay, eed caruurta ahayd. Markaynu caruurta ahayn, dadkii labadii qofa inoogu dhiirigelinta badnaa waxay ahayn hooyo iyo aabo, right? Hooyo iyo aabo. Waayo aroortii marka iskuulka sii tegaysid, right, aroortii marka iskuulka sii tegaysid, adigoon doonayn inaad kacdid oo bustahaaga yar macaansanaya oo barkimadaada ee dhabanka saaro oo aan u joodin inaad kacdid, ayay hooyo albaabka kusoo garaaci jirtay ama aabo: "Qabo, qabo, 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 waryaa, kac, way gaadhay waqtigii aan iskuulka la tegayay. Suuliga gal, cadayo, kitchenka teg, quraaco, buuggaaga qaado, tag iskuulkii tag," right? Haddii aanay hooyii aabo aanay inagu dhiiri gelin jirin ama aanay inagu riixi jirin inaynu iskuulka tagno, maynu tagnaan. Iskuulka oo keliyata maaha, balse wax walba. Waayo caruurnimadii careless baynu ahayn. Wax allaale iyo wax, like macal dharkaynu gashanna wax inaga galay may jirin. Dhar cusub baa laynoo soo iibinayaa, dabeetana waynu gashan jirnay, kubaddaynu kusoo ciyaari jirnay, marka iyagoo madhay baynu keeni jirnay. Waayo like la waayo maynu haysan experience inagu filan oo aynu nafteena ku dhiiri gelin karno, ama maynu garanayn waxaynu doonanaba. Hooyihi aabba mar walba inoo ahaa dadka wax inoo gooya, labada qof ee waxa fiican ee ay og yihiin like inagu jiheeya mar walba. Haddaba markii la waaweynaaday ee la koray ee gurigii hooyihi aaba laga tegay, like waxaa dhacday in aynu isku soo baxno keligan, aan dhahno: "Oh, waa keligay, hooyihi aaba ma joogaan." Markaa imiga waa inaad noqotaa aabbo iyo hooyo labadaba. Waa inaad naftaada u noqotaa aabbo, waa inaad u noqotaa, waa inaad isku riixdaa oo waa inaad isku riixdaa oo aad isku riixdaa waxaad doonaysay inaad samaysid. Waa inaad tidhahaa "Waxaasaan doonaya", dabeetana intaad ku dhaqaaqdid aad samaysaa waxaad doonaysay. Balse dhinaca kalena waa inaad hooyo isku noqotaayo. Hooyo jacaylkii faraha badnaa ee ku tusi jirtay waa inaad naftaada tustaa, sababtaa kulama joogtay imiga mogta. Jacaylkii faraha badnaa ee aad ay ku tusi jirtay ya, like markuu aaba kusoo garaaco, dabeetana ay hooyo ku tusi jirtay jacayl fara badan leh, waa inaad tii aad naftaada tustaa. Marka waa inaad aabbana dhinac isku noqotaa oo aad adeygii aabbo aad dunida kula macaamishaa, but at the same time jiljilaacii hooyo iyo naxariistii iyo kindkii iyo sidii wanaagsaneed inoola dhaqmi jirtayna aynu nafteena ula dhaqanaa. Waayo haddii aanad eg, it's like energyga aabbo iyo ka hooyo waa laba iska soo horjeeda, waa nin iyo dumar, right? Like aabbo tiisa wuxuu ahaa like fear, uu inaga baqadsiin jiray inaynu sameyno. "Wari, haddaad waxaa samaysid mar dambe waan ku garaacaya, wallahi kalabiyo," right? Deetana markaaba waxaad oran jirtay: "Haddii aan sameeyo aabba garaacaya," right? Ba hooyo markuu aabba kusoo garaacay, iyadu shafka ku saari jirtay hooyo, deetana markaasaad ilaawi jirtay. Labadiiba waanad hooyada aada isku noqotaa imiga. Okay, markay noqoto inaanu is dhiirigelino waa laba, right? Waa dhiirigelintu waa laba. Waayo waxa ku dhiirigeliyaa ayaan ujeedaa, waxa ku dhiirigeliyaa waa laba shay, waa laba dareen. Labadan dareen oo ah, midi waxa weeye xanuun, oo xanuunku wuxuu kugu dhiirigeliyaa inaanad taaban ama si aad ka fogaatid wax walba oo kuusoo wada xanuun, right? Waayo haddii aad doonaysid oo doonaysid nolol caafimaad qabta ku noolaatid, Ya nolol caafimaad qabta haddaad doonaysid inaad ku noolaatay, haddaad doonaysid inuu caafimaadkaagu ahaado mid sarreeya had iyo jeer, waa inaad iska ilaalisaa waxyaabaha faraha badan leh keena caafimaad darrada, right? Markaa taasi waxa weeye baqasho, waad ka baqaysaa, deetna waa inaad ka ordaa, balse sidoo kalena waa inaad ku orodaa. Ya baqdin maaha, doonid waa inaad timaadaa. Waa baqdin iyo doonid. Dooniduna waxa weeye waa inaad doontaa waxaad doonaysid, waa inaad u martaa intaad aragtid waxaad doonayso, tiraahid waxaasaan doonayaa, dabeetna aad dhaqaaqdaa, aad soo qabsataa wixii aad doonaysay. Eg, dadku haddaba labadan mid like mar walbana iskuma balance garaysna, like wax balance maaha. Balse dadka qaar baa fearka ama baqdintu, qaybta baqdintuna ay shaqaysaa oo wax walba oo ay qabanayaan ku saleeya fear ama baqdinta, oo wax iska ilaaliyaan un aad loo tilmaamo. Dadka qaarna mar walba waxa dhiirigeliya waxa weeye waa waxay doonayaan, like wax qurux badan bay madaxooga ku samaysanayaan. Deetana wixii quruxda badnaa markay madaxooga ku samaystaan, wixii markaa doonitaanka faraha badan leh u qabaan waxa ayay ku soconayaan, markaasay u tegayaan. Haddaba labadan qof midkeebaa la odhan karaa ayaa fiican? Midkeebaa la odhan karaa wuu wanaagsan yahay in behaviordooda ama caadadooda aan la qaato? Horta waa ta koowaad. Horta baqdinta, qofka baqdinta had iyo jeer ay dhiirigeliso baqdintu, uma malaynayo qofkaasi inuu meel fiican gaari karo, sababtoo ah had iyo jeer wuxuu ku dhegsanaanayaa un meel safe ah, right? Meel safe ah, sababtoo ah mar meel walba wax walbuu doonayo wuxuu eegayaa marka hore, wuxuu eegayaa dhibaatada ama waxa dhibaato u keeni kara. Dabeetana markuu sidaa taasina waxay u keenaysaa in markaaba maskaxdiisii uu fear iyo baqdin fara badan leh ay kusoo dhacdo. Dabeetana uu meeshaa uu taagan yahay aanu ka dhaqaaqin, uu yidhaaho ma doonayba, ma doonayo, sababtoo ah mar walba wuxuu eegayaa dhinaca dhibaatada badan leh. Mar walba wuxuu eegayaa dhinaca fiican, kama eegayo wax, right? Qofka kalena aan usoo noqono. Qofka kale waa qof isagu waxa fiican buu arkaa. Ya haddii uu opportunity arko, balse opportunitygaasi ay kasoo horeeyaan like 10 wax oo xun oo dhibaya oo dhibaata oo xanuun badan, 10-kaa wax uu jiraya, sababtoo ah isaga maskaxdiisa waxa u shaqaysaa oo keliyata inuu soo qabso waxaanu doonayo inuu helo, right? Deetana he push himself, wuu isku riixaa, dabeetana suu socdo ayuu waxa ku dhacaan ha ku dhacaan, marka dambe uu suu gaadhaa, uu soo qabsadaa. Balse dhinaca fearkana waa haddii aad like haddii aynu doonayno inaynu wax si fiican u qabano ama siba aynu noqono dad meel aada fog gaadha, waa inaynu labada isku miisaana. Waa inaynu like kaba soo qaad haddii aad doonaysid inaad jaamacad tagtid oonad weligaa jaamacad tagin, ya deetana waxaad doonaysaa inaad samaysid degree subject aada u adaga, kaba soo qaad subject doona ha noqdo, bas subject shaqo fara badan u baahanaya ayaad doonaysaa inaad degree ka qaadatid 4 sano. Aad tiraahid okay, 40 sanaad sameynaya. Haddaba markaad samaynaysa, haddii aad eegtid shaqada faraha badan leh ee uu kaaga baahan yahay waxaad doonaysid inaad samaysid ama degreega aad doonaysid inaad qaadatid, shaqada faraha badan leh ee uu kaaga baahan yahay haddii aad mar walba eegtid, markaaba waad niyad jabaysaa. Waxaad u niyad jabaysaa waayo dhinacii xumaabaad ka eegaysaa mar walba. Balse haddii aad eegtid dhinaca fiican oo tiraahid okay, degree baan samaynaya, degreeganaa samaynaya waa 4 sano, shaqo fara badan buu u baahan yahay, balse shaqada faraha badanni waxay i baraysaa inaan noqdo qof u qalma amase qof waxbarasho ku filan leh yeesha. Waayo waxaan u samaynayaa, sababtan u samaynayaa inaan digrigan qaato ma aha inaan warqada yara digriga qaato, balse inaan qaato knowledgeka ama waxbarashada, knowledgeka ku duugan inaan qaato u qalmo 4 sano oo dhan, right? Markaad saa tirahayd, waxaad ogaanaysaa in shaqadan aad ka ordaysaaba ay tahay waxa ay tahay inaad samaysid ee ah inaad knowledge kan urursatid ama aada waxbaratid. Waxbarashada la sheegaaba inay tahay Shaqadan faraha badan leh iyo inaad focuskaaga ama diiradaada aad meel saartid, ood noqon kartid qof intuu meel fadhiisto qori kara wax, akhriyi kara wax, shaqo qaban kara, like qof markaaba qof attentionkiisa controli kara, right? Qof markuu meel fadhiisto aan waxa artificialka ah ee meelaha socsocda aanay distraction ku samayn karin aada noqon kartid. Haddaba markaynu soo noqono tii xanuunkii iyo doonitaankii ama wixii fiicnaa markaynu soo noqono, haddii qofku inankii digriga sameynaya kusoo noqon, haddii markaad digriga sameynaysid aad digriga samayntiisa aad association fara badan le ku samaysid oo tiraahid, "Sababta aan digriga u qaadanaya waxa weeye inaan shaqo helo, inaan wax barto, inaan noqdo qof nolol fiican ku noolaada." Haddii aad waxaasoo dhan oo positive feelingna aad association kula samaysid helitaanka digriga, right, but at the same time aad haddii aad at the same time aad fearka ama xanuun fara badan leh aad association kula samaysid samayn la-aanta digriga, ama hase haddii aad joojisidba ama haddii aad iska daysidba aad association fara badan oo xanuuna ku samaysid oo tiraahid, "Haddii aan iska joojiyo oonan digriga samayn, waxa igu dhacayaa waxa weeye aqoon daro, qof si fiican wax u qoro ma noqonayo, qof si fiican wax u akriya ma noqonayo, qof maskaxdiisu furfuran tahay ma noqonayo, qof shaqayn kara ma noqon karayo." Qof haddii waxaasoo dhan oo negative aad association kula samaysid joojitaanka amaba haddii aanad samayn digriga, fearkii wuxuu noqonayaa ama baqdintii ya ama xanuunkii wuxuu noqonayaa mid dabada kaasoo riixa ya, oo dabeetana dib ma eegayso. Waxaad oranaysaa, "Haddii aan samayn waayo digriga, waxaasoo dhan baa igu dhacaya, balse haddii aan sameeyo, waxaan oo dhan oo fiican baa igu dhacaya." Dabeetana markaasaa waxaad noqonaysaa qof dhiiran oo madaxiisa controlay oo wuxuu doonayay sameeyey. Dabeetana saasaad ku dhamaynaysaa, saasaad ku guuleysanaysaa, right? So waxaan maanta doonayaa inaan kugu dhiirigeliyo in aanad eegin dhinaca xun, like waxa, balse aad aragtid waxa fiican ee waxani uu kuu keenayo, right? Waxa fiican ee waxani uu kuu keenayo inaad eegtid mar walba, alright? Waxaan umaleynayaa in igu filan waan hadlay maanta. Marka waxaan idinkaga tegayaa, asalaamu calaykum. Balse midan doonayo inaan kaaga tago waxa weeye, ya, midan doonayo inaan kaaga tago waxa weeye, go do it, man. Do waxaad og tahay inay saxsan tahay, waxaad og tahay inaad samayn kartid. Cidna ha u daba fadhiisan inaad samaysid, right? Cidna ha u daba fadhiisan, qofna ha sugin inaad samaysid, qofna ha u sugin inuu ku idhaaho waxaasi uu ku fiican yahay, samee. Naftaada adigu control, dabadeetana samee waxaad doonaysa inaad samaysid. Gaadh meesha doonaysid inaad gaadhid. Taasaan kula rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.